Maantuna waxaynu barani doonaa taking antibiotics, yacni qaadashada groupkan daawooyinka kasoo jeeda oo idil oo la yidhaahdo qalajiyo. Markaan ka hadlayo qaadashada daawooyinka qalajiyaasha, micnaheedu maahan in qof waliba oo maanta xanuunsan in uu daawooyinkaasi qalajiyaasha ah mar kastaba oo si joogto u isticmaalo. Sidoo kalena markaan ka hadlayo daawooyinka guud qaadashadooda caafimaad ahaan, sida uuna bari doono iyo qaabka aynu u isticmaalno annaga ahaan daawooyinkan, dabcan farqi weyn ayaa u kala dhexayni doono, waayo anaga qaabka u isticmaalno daawooyinkan qalajiyaasha iyo daawooyinka kaloo idil oo la isticmaalo iyo nidaamka una bari doono caafimaad ahaan waxay ku kala dubnaani doonaan sida tan meeshan ugu jeedo. Waayo qof baad arkaysaa oo adiga isticmaalayo daawooyin, daawooyinkaasoo mari walba oo isticmaali doono si joogto. Isticmaal ahaan qofkan daawooyinkan oo u isticmaalinaya xanuunkiisu lama diidano, balse waxaa la diidan yahay qofkan hadduu uu maanta adiga oo xanuunsan yahay daawooyinka oo u qaadan doono xanuunkiisu waa inay adiga oo hadhowdii adiga laisu barbardhigo. Waayo daawo kastaba waxaa loo qiimeeyaa qofka xanuunkiisu heerka uu marayo. Haddii uu qofkan maanta xanuunkiisu aad u sareeyo oo ku imaado kuna dhaho "Aniga waan xanuunsanahay," haddaad ku qiimaysa xanuunkiis inuu adiga aad u daran yahay, aadna ku dhahdo "Daawooyin ku habboon baan ku siin doonaa," daawooyinkaas weliba ay noqon doonaan cirbado, kuguna dhaho qofkan "Aniga cirbado awooddiisa uma hayo, balse waxaan u baahanahay daawooyin kaniiniye ah," kaniiniyaashii qofkii waa ayuu qaatay. Marka maadaama qofkan daawooyinkii uu qaatay kaniiniyaasha ah waa ayuu soo isticmaalay, halayo wuxuu dareemay caafimaad. Marka qofkan hadduu oo daawooyinkaasi caafimaad ku dareemay, waxaa hubaal ah eriyadu ay awood badan tahay. Marka qof waliba oo maanta siisay daawooyin, daawooyinkaasoo weliba ay yihiin tablets, kaniiniyo, kaniiniyaashaas hadduu lacala soo istimcaasho oo haddana kugu soo labto qofkaasi, taas micnaheedu wax weeyaan in qofkaas xanuunka oo ka cabanayo ay ka awood badan tahay daawooyin qofkaas aa siisay. Marka sidaas oo kale lacalla haddii ay dhacdo, waxaad samayni kartaa in booskii aad horaan soo siisay kaniiniyaashii aad ugu bedeli doonto cirbadooyin. Waayo haddii cirbadan ay ku imaado 1 gram, kaniiniganna oo xabadkii u dhigmo 1 gram, waa isku awood, balse habkii adiga u kala ficiltamayaan ayaa ay ku kala duwan yihiin. Cirbadan haddii qofkan maanta hal mar lagu daro oo mar labaad lagu daro, mar saddexaad lagu daro, waxaa hubaala in qofkii adiga oo xanuunkii oo adiga in yar yar oo ka bogsado, taasoo hodhow marka bakteeriyadii gabi ahaan bay ciribtirmi doonto. Balse kaniini ahaan markii qofkan adiga uu ka dareemaya caafimaad, waqti bay ku qaadanaysaa. Marka waxaad ogaataa qof waliba oo bukaan ah haddii aad maanta siisa daawooyin, daawooyinkaasay u socdeen muddo isbuuc ama 2 isbuuc oo u socdeen, oo qofkii wax isbeddel oo iskaga waaya daawadaasi, waxay noqoni kartaa oo keliya saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan in daawadan ay ka awood yar tahay xanuunka qofkan uu ka cawanayo. Midda labaadna waxa weeyaan in daawadan aysan ku habbooneen xanuunka qofkan uu ka cawanayo. Midda saddexaadna waxa weeyaan in daawadan aysan waxba ka tarayninba, taasoo keeni karto in qofkan daawadan ay jirkiisa la qabsatay, taasoo la dhihi karo resistant. Yacni qof waliba oo maanta daawooyinkan si joogto ah u isticmaalo, waxay ku noqonaysaa la qabsasho ay la qabsani doonto jirkiisa.